Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo ay ciidamada Kenya isgaarsiinta ka jareen dadkoodii, ayaa isugu tegay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay baaq uga soo direen madaxda shirkadda Hormuud Telecom si ay dib ugu soo celiyaan isgaarsiintii ay ka burburiyeen ciidamada Kenya, isla markaana ula qabsadaan howlahooda caadiga ah, maadaama ay isku xero guud ahayd isgaarsiinta shirkadda Hormuud Telecom. Shacabkan codsiga u diray Hormuud Telecom ayaa isugu jiray dad da' ah, dhalinyaro iyo haween, waxaana ugu baaqeen Hormuud Telecom in ay dib u dayactir iyo qalabeyn ku sameyso dhammaan xarumaha deegaanada hoos yimaada degmada Garbaharey.
Dhibaatooyin naga soo gaaray xuduudda Kenya ayna soo gaarsiisay oo isgaarsiinta ku saabsan, oo dadkii deganaa ereyadaas, dadkii deganaana ay dhibaato badan ay u geysatay. Waxaad ogtihiin maanta isgaarsiinta qaybta ay ugu jirto bulshada wax fara badan bay ugu jirtaay, oo dadka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay isgaarsiinta.
Waxyeelladii gaartay xadgudaha ay dowladda Kenya geysatay war isgaarsiintii ummadeed iyo dhaqaalihii ummadeed, waxaanu codsanaynaa arrintaas iyada ah inay mar labaad dib ugu noqoto oo ay wax noo qabato.
Kenya oo dhaqaalihii iyo howlihii Soomaaliya ay ku lahayd gobollada xuduudda ay ku lahayd burburiyey oo birahoodii jejebiyey oo dhaqaalahoodii ku tuntay, ayadana aad baan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa in haddii la ku leeyahay dhibaatada ay nagu haysa naga dayso.
Waxaan dhibaato ahoo nahaysa deegaankan aan la leenahay Kenya. Intii badnayd birihii ku yaalay waa la burburiyey isgaarsiinta ahaa. Xilliga hadda abaarta ahayd dadkii dhibaato badan bay mareen, waa la burburay geedaha korkooda dadkii lagu quudin jiray oo lacagaha loogu tuuri jiray oo oonka iyo ka badbaadi jiray dhibaatada, maxay ahayd, khatar badan bay galeen. Laakiin hadda Ilaahay raxmaankaabaa noo nicmeeyey, xoolihii way naga maqan yihiin oo deegaanka asagay ku maqan yihiin inta badan. Caawa geelinagii kama warrano wuxuu qaba haddaanay deegaankan Gado, maxaa yeelay xoolaha iyo dadku waxay isku wada raaci jireen ateenada Hormuud bay isku raaci jireen.
Dhinaca kale, waxa uu iyagana war-saxaafadeed ka soo baxay dadka degan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, kuwaasi oo uga digay dowladda Kenya in aysan ku soo xadgudbin hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay kow ka tahay shirkadda Hormuud Telecom.
War-saxaafadeed ka soo baxay bulshaweyntii degmada Garbaharey 26-kii bishii 12aad 2019-ka. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culmo udiinka, waxaan si wada jir ah ugu mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadaaladii ay ku garab taagneed bulshada reer Gedo, sida taakulaynta dadkii ka soo qaxay deegaamadii ciidamada Kenya ay duqeeyeen, dib u dhisidda isbitaalka degmada Buurdhuubo iyo ka qayb qaadashada howlihii fatahaadaha ee ka dhacay deegaanada gobolka Gedo. Lambar 2, waxaan ka codsanaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud in ay dib u howlgeliso dhammaan xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay gubtay ciidamada Kenya, ayadoon ogsoonahay in aysan suurtagal ahayn in deegaamadaas dib loogu laabto isgaarsiin la'aan. Lambar 3, waxa aan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso nafta, hantida iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ay u dhaaratay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.